Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qoladiinnan saxaafaddu. Waxaanan idinku gubaadinayaa dalka sidaa ugu shaqaynaysaan Somaliland iyo adduunkaba ayaan ogahay. Waxaan adduunka u sheegayaa annaku inaannu leenahay ciidan dhisan oo aad iyo aad baaxaddiisuna u wada, qalabkiisuna u wanaagsan yahay, moorala leh, wakhti walbana shaqadooda qaranka u taagan iyo waxa loo igmaday. Ciidankaasi wuxuu ku howlgalay markii hore Taleex oo laysku urursaday, ciidan nabaddiida ay tageen ayaa loogu talagalay. Ciidankii markii ay galeen meeshii way ka baxeen iyagoo ciidankii markaa halkaa markuu degey dadkii magaalada joogay ee Somalilandka ahaa way casumeen. Markay casumeen ba waxay ogaadeen in ciidan kale oo nabaddiidii inay iyaguna meel isku urursanayaan. Halkaasay ka howlgaleen. Marka ugu horraysa Saaxdheer bay tageen. Ciidankii ugu horreeyey oo Maleysiya ah oon ciidankii rasmiga ahayn ayaa waxaa laga qabsaday gaadiid, saddex baabuur, laba ninna waa laga dilay. Markaa laga reebay ayaa ciidanku kale soo gaadhay Somalilandka ee awoodda leh ee libaxyada ah. Waa libaxyo aad u khatara. Marka waa la gariirkiiba haysan kari waaye. Halkaa waxay ka soo qaateen saddex baabuur iyo mid iyo labadoodii baabuuree laga qaaday, iyagoo laydhsanaya halkaa ku yimaadeen dhowr cagtana way mariyeen, cagtana way mariyeen. Inkastoo aan ka jeclaa meeshii loogu talagalay ee taliskii joogay ee ragga qaar joogeen inay soo qabqabtaan baan doonay, laakiin way ku tali jiraan in la soo qabto kuwaan. Halkaasay hawshaasi ku dhammaatay. Iyagoo nabad qabay iska soo baxeen, way yimaadeen, waanay qaban doonaan haddii Alla yidhaahdo qolada loogu talagalay in la soo qabto, midhmidh loo soo qabto, midhmidh. Ragga meesha hawsha wada midhmidh baa loo soo qabanayaa, iyagoo maxaabiistan waa la keeni doonaa.
Xildhibaan, wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadaan oo shilay warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan arrinka Taleex ka jira, wadaana carqaladeyn ay kaga soo horjeedaan nabadgelyada Somaliland. Adigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha guurtida, xildhibaanada uu sheegay wasiirku maxaad ka leedahay?
Horta isagu waa wasiir, anna guurti baan ahay. Anigu kuwaa qudhowda guurti waxaan u ahay xildhibaan. Waxa weeyaan waa nimanu iska shaah doontay. Markaa ma tilmaamayo kuwaa, anigu weli ma tilmaamayo, laakiin waa raggaan sheegaya le la soo qabqabanaya ee la soo qabanaya maxkamadda la keeni doono. Markaa isagu waa wasiiro, isagu waa siyaasi, anigu se nin guurtiya baanahay. Anigu ciidankan u mahadnaqayaa hawshooda qabsaday, iminkana kuwii ay ku daba jiraan inay soo qabqabtaan baan ku tala jiraya.